Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan barnaamijyada quruxda badan ee aan janalka mar walbaba idinkula wadaagno, oo aanu jecelnahay in aanu idinku raaligelino ama aan runtii waxa dhabta ah ee xaqiiqda ah ee aad u baahan tihiin ama aad uga baahan tihiin barnaamijyada waalida ah ee marmarka qaar social mediaha soo galo ee aad ku jahwareertaan, si aad xaqiiqa uga helno. Waqti iyo juhdi aad ku aamin kartaan ayaanu gelinaa si aynu u noqono dad mar walbaba samaanta ku astaysan ee aanan xumaanta ku astaysanayn. Inta dib inooga soo biirta waynu u mahad celinaynaa oo aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota waynu soo dhaweyn doonaa si aynu u gaarno yoolka janalka. Inta nala sugnayd diyaaradoodii maalinta ugu horeysa rakaabkana raacay ahaydna, aad baad u mahadsantihiin. Karaamo iyo cizi iyo sharaf dushiina ha ahaato, waana idinkaga mahad celinaynaa, abaalkiinana lama gudi karo. Maanta waxaan mar kale inoo hayaa Alfanaan Sharma Boy. Alfanaan Sharma Boy waa reer Maraykan, maanta waa reer Maraykan. Waxaanu jeclahay in aan fahno midda. Maanta waa reer Maraykan, laakiin maxay tahay sababta aan usoo qaatay? Fanaaniin waxaad arki jirteen isku shido, fanaaniin isku shido, isxaqiro, isliido, isbaabi'iyo, laakiin sanadadan dambe wixii 19-ka ka dambeeyey ilaa iyo maanta aan taagannahay, isbedelo waaweynaa xagga fanki ka dhacay. Fanaaniinta aad bay isku ixtiraamayaan, aad bay isku jecel yihiin, aad bay isku weyneynayaan. Qof kale, qof kasta oo ka mid ah fanaaniintana libintiisa qofka kale waa uu siinaya. Taasi markaa ku leeyahay, waxaan ka wadaa Maraykanka tegitaankiisa dad badan ayaanan markaasi soo dhoweynta kasoo qeybgelin, laakiin aniga xumaan uma nisbeynayo. Waqtiyadoo iska adag awgeed ayay dadka qaar u haleeli waayeen inay kasoo qayb galaan. Wax kaloo aan maqlayn waan idinla wadaagi doonaa oo xagga dambe ayaan idinkugu dhiganaya. Waxaan rabaa markaa, waxaa dhacday Omar Barbar, waa wada taqaaniin dhammaantiin, waxa uu si toosa u qiranayaa fanaaniintii waaweyneyd ee Maraykanka inay hawada ka bixi doonaan mar hadduu qadka soo galay Alfanaan Sharma Boy. Taasina waxay ku muujinaysaa inuu ku weyneynayo walaalkii, qalbigiisa waxa ugu jirana oo inuu sheegayo. Waxaan doonayaa marka in aan marka ugu horeyso horta muuqaalka aan jac kasoo wada siino, waan isku soo laaban doonaa.
Sharmaaka Cabdinaasir, aka Sharma Boy, welcome to America, home of opportunity. Ninkii Michael Jackson ahaa waa dhintay, laakiin waa loo yaabaa wiilasha yararka, Kanye West iyo Baby Shmurda iyo Justin Bieber iyo kii xunka ay qaadi jiray Go Go Shawty Ishifand 50 Cent. Waa laydin yaabaa. Wiil hog baa soo galay, 20 jir ka adag bir in the building. Sharma, soo dhawow adeer, soo dhawow.
Sida aad soo wada aragteen, Alfanaan Omar ama Barbar sida aad u taqaanid, waxa uu runtii maanta ka mid yahay. Marka hore fanaan muu ahayn, laakiin inta dambe fankiisa waa uu soo hana qaaday. Heeso badan oo ay dadka jeclaysteen oo aada loo hadal hayana waa uu soo saaray. Isaga iskumay dherarin oo muu dhihin fanaanka maanta meesha yimid annaga ayaa teena loo yaabaa. Tiisa wuu isdhaafiyey. Fanaaniin waaweyn ayuu ku tilmaamay in ay noloshoodii ama fankoodii uu khatar weyn soo galay mar haddii uu libaaxii Africa amaba libaaxii Soomaalida uu qadka soo galay. Sharma Boy ayuu ula jeedaa oo runtii aad u weyneynayo, waana weyn yahay, fanaan weyn weeyaan, layskuma haysta taas. Soo dhaweyntiisana waad aragteen oo laydinkaga sheekeyn maayo. Wacdarooyin waaweyn ayaa Minneapolis ka dhacay. Dadka qaar markii uu Minneapolis yimid waxa ay isku hadalhayeen, hadda xataa fideogii aan soo gelinaynay, dad ayaa waxa ay soo qorayeen waa walaashii. Anigu maa dhihin, jaceylkiisa ayay ahayd, laakiin dadka ayaa waxa ay aaminsanaayeen inay jaceylkiisa ahayd. Taa darteedna waxaan idiin sheegay oo keliya soo dhaweynta inta soo dhaweysay oo dhan inuu respect u muujinayo, inuu laabta uu gelinayay, inuu dhundhunkanayay iyo ma shuminayay. Waxaasna waxay ka ahayd yacni weyneyn ay dadka ku wen yihiin. Anu maa oran waa uu ka yani waa noloshiisa, jaceylkiisa weeyaan maa oranin, mana dhihi doono, sababtoo ah dadka waxaan aaminsanahay inay isfahmi karaan, asxaabnimo laisku fahmi karo, inay dadka dad walaalaha noqon karaan. Marka maba eragaasi jacaylka ah Qofka isaga afkiisa markaan ka helo ama xog saxa aan helo, waan idinla wadaagi karaa inuu jaceyl cusub samaystay, maadaama nin rag uu yahay. Haddana uusan maanta xitaa aanan dhehaynin waa xaasle, waa dhihi lahayn. Laakiin ogaada, waxa social media ku jira ayaan idinka qancinayay inaysan waxba ka jirin. Xitaa haddii walaashiis ahayn, waa walaashii ayaa la yiri, waa dhici kartaa. Xitaa haddii aysan walaashii ahayn, taa maa ogolaadeen in ay yani jaceylkiis ay tahay. Ano afkayga marna may soo marteen. Midda labaad ee aan doonayo waxa ay tahay inaan ka hadlo, maalinta uu ka degayay, isla maalintaasi habeenkeeda waxaa wadanka kasii baxaysay Farxii Kabayare, oo dadka ay in badan su-aal ka soo celiyeen. Waxa ay yidhaahdeen maadaama uu yimid Sharma Boy, iyada waxa ay uga baxday dartii oo waqti uma saamaxeen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Sababta waxba ay uga jirin ayaan idinka dabageynaya. Sharma Boy markii uu tagayay Maraykanka, intuusan tagitaankiisan ay soo ifbixin, tagitaankiis waxay soo ifbaxday ama aan ogaanay sida caadiga ahayd ay social media qabsatay 15-ka bisha, oo markaas ay ku dhoweyd xafladii oo runtii showga ku qabanayay ama showga ay qabanayeen isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye. 15-ka ilaa iyo 14-ka ogaanay. Ka hor ayay iyadana sii qorshaysatay. Waa tii lahayd waxaa jirto, waxaan tegi doonaa wadan ayna hore Soomaali u tegin, showna ay ugu qabsanin. Kaas ayaa intaa tago showna ku qabta ayaa waxaan samayn doonaa iskoor inta iga dambeyso ay iyagana ay yani ka sheekeyn doonaan. Marka way kala horeeyeenba, mana dhihi karno isaga dartii ayay iyada magaalada uga baxday. Wax ka dhexeeya ma lahayn, cadowtinimo lagu ogyahay ka dhexaysana may jirin, oo runtii aan dhehayna maanta way is cadowsadeen amaba way is yani hayeen oo sidaas darteed ayay waxaas u sameeyeen. Ma jirto, ma ogi, mana arkin, beenna ma sheegi kareyno. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inaysan waxba ka dhexaynin, inaysan xumaan ka dhexaynin, oo ay labada fanaan intaa ka ognahay ay isku wanaagsanaayeen. Midda kaleeta oo meesha jirta ayaa waxa ay tahay, Sharma showgiisa waa uu soo dhawaaday, aad buu usoo dhawaaday. Dad badanina way tareengareynayeen sida ay u tegi lahaayeen ama ay waqtigoodii xaggaasi ugula qaadan lahaayeen, iyagoo magaalooyin kala duwan oo Maraykanka ah ka kala imaanayay. Waa Soomaalinimo, waa shakhsiyadiisa oo wanaagsan ayayna intaa u sameynayeen, oo fanaaniin waaweynba ay ku sugan yihiin Maraykanka haddii ay wax doonayaan, yacni inay showyada qaar tagaan. Laakiin waxay isaga saas ugu sameynayaan, waxay og yihiin amaba saxda ah, xitaa qiimaha lagu galayay ma ahayn qiimo oo aad u kulul, oo runtii showgiisa u asteeyey $60 ayuu u asteeyey. Haddii loo eego, $60 waa lacag aad u yar. Taasina wuxuu u sameynayaa dadka faniska ah ama asxaabtiisa ah inay waqti helaan. Haddii lacag badan la dhaho, waxaa la suurtagal dadka qaar inaysan u suurtagelaynin inay ticket soo jartaan oo diyaarad soo raacaan, haddana ay lacagta intaa la eg bixiyaan. Sidaas darteed aad buu ugu saqiray. Waxaana leeyahay alfanaan, hore u soco. Omarna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad walaalkaa qalbigaaga wanaagsan ugu soo bandhigtay. Taaniya shay, waxaa kaloo aad aan ugu mahad celinayaa dadka juhdiga iyo waqtiga geliyay in uu meesha tago. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii haddana waqtiga geliyey ee airportka intay u yimaadeen sida wanaagsan ee quruxda badan ee Soomaalinimada ay ku dheehantahay usoo dhaweeyey. Dhammaan inta ka garab gashay arrinkaas waa ugu mahad celinayaa, anoo ugu mahad celinaya Soomaalinimo. Aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga iyo waayaha wanaagsan way idin xusi doonaan. Alsharmana, alfanaan Sharmana, waxaanu leeyahay baraada hore u soco, yoolkaagii iyo hadafkaad leedahay waa kuu suurtagelayaa insha Allah. Idinkana waxaa idinla tahay ha ka baqaylina fideogan la garaya, sii share garaya, si Soomaalinimo gacan u saara. Waxaana rajaynayaa inaan hadafka aan leenahay aan wada gaari doono annagoo isku niyad ah, biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaahay idmo. Guulaysta dhammaantiin meel walbood aad joogtaan. Inta aan fideogan mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.